Mid waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dhiibay odaygan oo dayacoodu iska soo daba dhacayo hadba marba marka ka dambaysa, oo qaybiyadoo idaweeye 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 leedahay kuwii Laascaanood lagaga dagaal galay ay darxumo ugu dhinteen halkii la dhigay. Hase ahaatee cid og iyo cid ka falcelisiiyo cid isweydiinaysa midna aanay jirin. Qaybtii kalena tahay qaybtaa maanta tiifiyada fadhfadhida ee inoo sheegaysa waxa lagula hadlay, cashuurtiina cid khaasi guranayso. Qodobna waa ninkaa dhallinyarada ah ee calanka Somaliland iyo calankii xisbi weynaha Waddani sita. Soo dhowow siyaasi Jamaal Dhooble. Qodobna waa ninkaa dhallinyarada ah ee xisbi weynaha Waddani aanu ka wada tirsanayn, Cabdifataax Carab baa la yidhaahdaa. Xalay baa laga afduubtay suuqa Burco dhexdiisa iyadoo aan waxba lagu lahayn. Ciidamada kala duwan ee Burco jooga qaybaan la xidhiidhay waxay igu yidhahdeen walba calan Khaatumo la yidhaahdo ayuu isku soo sawiray. Waa ku salaamayaa Nuuraddiin Maxamedow, waa salaamantiin dhammaantiin. Cismaanow, waa ku salaamantiin madaraya. Inoo sheergareeya idaacaduhu kolley suuqxumay dareemayaan. Suuqxumo wax la yidhaahdaa kolley jirta, meelaa jirtaan war looma hayo. Walaalayaal, idaacaduhu markay suuqxumo dareemaan wuu ku khasban yihiin dadka joogaa inay dee nasiyaan idaacadda oo yidhaahaan dee suuqxumaaba jirtay, maxaad ka dooni? Markaa waad iska caajisaysaa, waad iska daynaysaa, danahaaga ayaad raacanaysaa. Waxaad odhanaysaa dee wararku dadka kuma socdaani, dee adeer ka daa, ka daa dadka hadaalin baad is odhanaysaa. Ninkaa yaree dhallinyarada Cabdifataax Carab baa la yidhaahdaa. Xalay baa suuqa laga afduubtay Burco. Maamulkii fashilmay ee aan idinku yidhi dadka Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga inuu xidhxidho mooyaane oo eryado mooyaane wax kaluu difaac dabadeed inooga tarayaa ma jirto. 400 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan ma hadal hayo, laakiin wuxuu ka adagayay dadka masaakiinta ah ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere jooga inuu eryado, cashuurtoodana gurto. Qodobkaa qodob ka dheeraada qof ii sheegi karaa ma jiro. Ninkaa dhallinyarada ah xalay baa suuqa Burco laga afduubtay. Qabiil ahaan Cismaan Aw Xasanoo waa ku salaamay. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Garxajis ee beryahaaba xadhigga aanu garan weynay ku socdo. Soo dhowow haliyey qaranow. Ayuu ka soo jeedaa ninka Cabdifataax Carab la yidhaahdaa ee calanka Somaliland iyo calanka xusbi weynaha Waddani sita. Ciidamada kala duwan ee Burco jooga qaybahaan la xidhiidhay waxay igu yidhahdeen ninow annagu ninkaa maanu xidhin manaanu arag, hase ahaatee ninkaa beryahaaba waa la doonayay in la afduubo. Iyagu kelmadda afduubka may adeegsan, laakiin waxay nagu yidhaahdeen beryahaaba in la xidho waa la raadinayey. Oo maxaa lagu haystaa laysaga soo dhigay markaan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen jabhadda Khaatumo la yidhaahdo Somaliland ka mid ah calankeeda ayuu sawir ku soo gala. Waxaan ku yidhi oo markaa ma sawir baad soo gashay baa dadka lagu xidhayaa oo dadku sidaa ma inoogu sii joogayaan? Muxuu yahay caqliga noocani? Waa yahay calaa kulli xaal idinku badin maayo. Ninkaa Cabdifataax Carab xalay baa suuqa Burco laga afduubtay. Waa taageerayaasha muggiyo miisaan kale ee xusbi weynaha Waddani. Qabiil ahaan waa nin Garxajisa, qabiil ahaan waa nin Garxajisa. Odagaynu xukunka u dhiibannay ciidankii waa ka soo cararay, saanadii waa ka soo cararay. 300 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan qiiluma hayo, maba hadal hayo, balaabe ee weli geesi buu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay walba xusbigii qaranka difaacay. Ma difaacaa dee ma cararkuu difaac inoogu sheegayaa? Ma 300 ee maxbuuse xaraysan buu difaac inoogu sheegayaa? Wardee iga sheergaree, maxaad iga eegi? Qodobkaa inankaana halkaasaan kaga tegayaa. Cabdifataax Carab xalay baa Burco laga afduubta. Ciidamadaa kala duwan aan la xidhiidhay waxay igu yidhaahdeen waxaa afduubtay booliska nimanka lagu sheego ama booliska ahaan jiray, ilaa odaygana qarribo way ka horreeyeene, ee Burco jooga weliba saldhigga dhexe iyo saldhigga Maxamed Cali lagu magacaabo ama Maxamed Cali la yidhaahdo. Miduu yahay ma hubo, maan sii weydiin, laakiin wuxuu igu yidhi ciidamada booliska ah ayaa ninkaa ee ka amar qaata odaygaa soo fashilmay Ee inu hor taagana maqajila ah ayaa suuqa ka afduubtay buu yidhi ninkaa dhallinyarada ah. Waa niman ciidanka kala duwan ka mid oo aan la xidhiidhay, saasay gu dhahan garaadow annagu waa ka madax bannaanahay bay dhaaheen ninkaa xadhiggiisa. Hase ahaatee dhowr jeer waa naloo soo sheegona lagu yidhi ninkaa maxaa u soo qaban weydeen, muxuu sameeyey? Markaana waxay gu dhaaheen calanka Khaatumuu isku soo sawira. Waxaa idhi oo daciifnimo ma waxay maraysaa in shacabkii Somaliland ee dagaalamay ee maamulka kale samaystay ee calanka samaystay in la yidhaahdo qofka isku soo sawiro waa la xidhayaa, itaalintaasuu noqda. Daciifnimo qarankaynu odayga u dhiibnay waa ka halkaa maraya inuu yidhaahdo calankaasaa laysku soo sawira. Daciifnimo waa ta halkaa maraysa. Waa yahay Cabdifataax Carab xalay baa laga afduubtay suuqa Burco, saldhigga dhexee Burcaanuu ku jiraa. Warkiisa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, halkaas sawirka waxaa ii saaran odaygii oo weli difaac sheeganaya. Ilaa iyo maanta iyo maalintii ciidankaynu u dhibnay la soo jebiyey oog muu tegin. Weli waa kaa beenta kale inala hor taagan, weli waa kaa ku dadaalaya inuu Habar Jeclo ku dagaal galo, weli waa kaa beenta kale inaga iibinaya. Soo dhowow Master Ruushow. Balaabe wuxuu inoo sheegtay in xusbigiisu difaac qaran yahay. Waxaan arkaa had iyo goor isagoo isku toosinaya 7dii sanee Siilaanyo ka horraysay ee aan la wasiir, la waxqabad, la nooc, la maqaalufo, la dawlad midna ahayn, ee xusbigii laga tegay ee Kulmiye ee Axmed Siilaanyo, Maxamuud Xaashi, Cadaani, Waabeeyo, ee Cabdilaahi Geeljire, Cabdilaahi Cukuse, Maxamed Iid Maxamed Dhimbiil, maxaa idhahdaa Cadaani, maxaa idhahdaa Xagle Toosi, Maxamuud Xaashi Cabdi, Boqor Cismaanow, Maxamuud Buurmadow, raggani uga dareereen garabada xusbiga ahaa oo uu maanta isagoo Buuni iyo ina Cabdidheere, waa adeerkayga sigaarka cabbe beesalka waa iga ceeblaya, iyo ninka Xinif ee aad ilmaadeerka aanu nahay ee aan ku qalday kuwii Kiiniya hablaha fanaaniinta ee hudheellada ka heesaakiraysan jireen si ay uga ilaaliyaan maafiyada, ay rakaab u yihiin xusbigii isla kee soo hortaagay, iyo adeerkaygaa dheer ee Maxamed ee halkaa foorora ee aan ka naxay ee yaaban ee fallaadhu ku foorarto ee aan meel laba u socon, ay rakaab u yihiin, inoo sheegay in xusbigiisa aan loo baqayn, aan loo baqayn. Ilaahigu ogaanoo garaadoo miskiina oo Albaaniya ku xaniban baa u qajilay ninkaa odayga ah. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, waa u qajila. Ciidan ma wado oo xuduud ma wado oo dalkii ma wado oo labadii sane u dambeeyey wuxuu xaraashayaa dantii guud ee Siyaad Barrahow Hargeysa ka habaaro iyo Daahir Riyaale iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Siilaanyo iyo Cigaal ka tageen ayuu xaraashayaa. Waa yahay wartalow geesinimada ma fashilka iyo cararku u yaqaanaa? Wartalow geesinimada ma ciidanka soo jabay buu u yaqaanaa? Wartalow geesinimada ma 163-ka tiknikee lagala hadhay buu u yaqaanaa? War odayga cid u qajisha miyaa la waayey? War odayga cid wax u sheegta miyaa la waayey? Haddaba anigu isaga lama yaabin, Ilaah baan ku dhaartee lamaan yaabin, waayo caqligiisaan arkaa. Waa oday muduga oo aan waxba loo diran jirin. Waxa la yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay. Waxa la yidhi markiiba suuqii Hargeysuu qayb yidhi cagaf ha la geliyo, fooqii ninkii Basbaas la odhan jiray iyo suuq dhan, iyadoo aan dawlad iyo ciidan iyo qarashba lahaynin oo dalkuba yabyab yahay. Ila Xaaji Ibraahim Cigaal markaasuu haddana yidhi anoo qori qaadan kara walba digta qorigu hay dilo, oo gabaygii ku jirtay Hadraawi oo uu u waday dowladdii Soomaaliya. Waar iga sheergaraya labadiinaa boqol dee maxay iga eegaysaan?
Waxa la deedna in Cigaal baa sidaa u eegay, markaasuu eriyey, markaasuu soo celiyey. Haddana odayaal baa u tegey, maxaad ninka u eriday miskiinkaa? Markaasuu soo celiyey. Waa ninkay ku soo baxday mudane xilku waa meerto. Subax labaadkii buu yidhi bakeerigan ii soo xad, iyadoo dadkii shaqaale ahaa joogaan ayuu yidhi bakeeriga ii soo xad. Horta xilkii arrimaha gudaha Ilaahay baan ku dhaartay dowladdii ina Cigaal waxaa lagaga eriyey koobkaa ii soo xad. Dabeedna hareeruhu eego wuxuu madaxweyne hablihii iyo dadkii maya oo madna. Markaasuu yidhi, markaasuu warqadiisii qoro yidhi eri baate bakeerigaa ii soo xal baa lagu eriyey oo ina Cigaal kusoo ku eriyey. Markii odayaashii Sacad Muuse maxaad u eriday ninkaad marra keenaysaa marra kama tolahayn, maxaad ninka ka silcin? Wuxuu yidhi mudanayaal, xilku waa meerto, ninkani mudanuu aanu xilka u igmanay, waa erinay, xilku waa meerto. Sababta leey madaxweyne koob soo xaliya, wuxuu yidhi koobku shaqaduu ka mid ahaa, koobku shaqaduu ka mid ahaa. Miyaa ogtiin in koob ii soo xalina Cigaal ku eriyey? Ilaahay baan ku dhaartay isagoo fadhiyo falaas hor taalla koobkaa ii soo xal buu ku eriyey. Markaasuu yidhi bakeerigan kuuli ii soo xal shaqaduu ka mid ahaa, ma shaqo kaleynu haynay, meel mudugaynu fadhfadhinay, yab iyo baynu ku jirnay, maad ii soo xashid? Ina Cigaal nin bele ay wahaa moogta, Allah u naxariisto. Waa ninkay ku soo baxday mudani xilku waa meerto. Waa ninkaa ciidankii uu soo jebiyey aan weli oog ugu tegin. Waa ninkaa aan 400 ee maxbuusa laga haysto weli ka hadlin. Waa ninkaa 163 tignika ah weli aan isweydiin. Waa ninkaa aan fashilkii uu qaranka u geystay weli aan ka hadlin. Waa ninkaa beenta iyo kaadibnimada kale inala hor taagan. Waa ninkaa iskaba soobirka inagule qaranka iyo difaacana lagu dooranaya. Difaac ya difaaca waradee ma adigii baa difaacii sheegay? Warniku miyaanu Muuse ahay? Warniku miyaanu ninka odayga ahay? Warniku miyaanu ninkii qaranka u dhibay ka soo orday ahay? Warniku miyaanu ninka 300 maxbuus laga haya ahay?